Kale waxaanu anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka iyo magaca guddiga fulinta labadaba si weyn ugu mahadnaqayaa rugta ganacsiga Somaliland oo runtii markaanu ka codsanay inay bal kulan suuro geliso annaga iyo ganacsatada, hawshan naga ballan qaaday, caawana inoo suuro gelisay inaynu isu nimaadno. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa rugta ganacsiga. Waad ogtihiin de waxaanu nahay maamul cusub. Sidoo kale waxaa ogtihiin ahmiyadda dowladda hoose ay u leedahay magaaladan dee caasimadda ah ee ganacsigiinu yaallo. Waa lagama maarmaan inay wada shaqeynaa. Maalkii Alla idin siiye faraha badnaa Hargeysuu idiin dhex yaalla, xafiisyadiina aa ku shaqaysaan dhammaantood halkan bay ku yaallaan. Marka magaaladani markay sii fiicnaato ganacsigiinana faa'iiday u tahay. Marka waxaa isku xidhan in ganacsigiina uu sii guuleysto iyo magaaladan inaynu horumar lagu taami karo oo keeni kara dad fara badan oo aynu ka ganacsano, aa ka ganacsataan inay yimaadaan. Waxay ku xidhan tahay sidaynu magaalada Hargeysa usii hagaajino, usii qurxino, adeegyada aasaasiga ee laga maarmaankaana looga heli karo. Magaalo wanaagsan oo waddooyin wanaagsan leh oo dadku aanay ku dhib mudanahayn inay dhexdeeda ku socdaan, magaalo wanaagsan oo nadiifa oo wax indhuhu ay ku farxaan lagu arki karo. Marka way isku xidhan tahay ganacsigiina iyo halkaa ku shaqaysataan iyo magaaladani. Qofka ganacsadiina magaalada dee meesha uu degan yahay ee ganacsigiisa uu ka maamula waa sida gurigiisa oo kale. Marka sida gurigiisa u qurux badan yahay waa in magaalada uu ku shaqaysanayaana ay u qurux badnaataa. Anigoo anoo magacaa markaa golaha deegaanka iyo ka dowladda hooseba ku hadlaya, hadalkaba idinku raajin maayo. Howlaha dowladda hoose qabato ee xeerku ku waajibiyey qaar annagaa qaban doona, waa shaqadayada. Cashuurtaanu ururin, waanu kaydin, waanu ilaalin, dabeetana insha Allahu tacaala adeegyada ayaanu ku qaban doonaa. Waxaanu se idinku yeedhnay caawa, waan doonaynaa inaad nala ogaataan inay jiraan howlo waaweyn oo awooddayada ka baxsan oo hadda tamarteenna ku adag oo haynteenna ku adag. Insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa in dadkeennu baraarugaan oo ay fahmaan cashuurta oo ay bixiyaan siday faa'iido ugu tahay ama magaaladan ay wax uga tarayso inay horumarto oo ay isbeddesho. Wax u dhexeeya 25%, halka markay ugu hoos 25% ilaa 35 ayaa cashuurtu markay ugu fog tahay ay gaadhaa. Taa macnaheedu waxa weeye 75% ayaan cashuurta bixinin. Insha Allah waxaynu u soconnaa inaynu gaadhno in dalkeennu insha Allah 100% maalin maalmaha ka mid a uu gaadho inaynu markaa dadkeennu cashuurta ay bixiyaan oo markaa wax loogu qabto. Inta halkaa la gaadhayo, howlo waaweyn oo magaaladan aan looga maarmayn ayaa jira. Marka howlaha aanaan idinka maarmayn waxaa ka mid ah, walaalayaal, waad ogtihiin hadda maanta xaaladda waddooyinkeenu ay ku sugan yihiin. Waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaalla maanta waxba idinkuma seegana. Inaynu dhisno waddooyin wanaagsan oo qurux badan oo raandhiis leh oo biyomareenadoodii iyo mataqaana halkii dadku marayeen leh, dee waad garan karaysaan tacabka ay u baahan tahay iyo adduunka ay u baahan tahay. Marka ganacsatadu hadday dowladda hoose wax la qaban lahayd, waddooyinku waa meel ay gacan ka geysan karaan. Shacabka Somalilandna waad ogtihiin, magaalada Hargeysa dadka ku nool way dadaaleen, waddooyinka yararaynu haysanno 40% ayay ku dareen. Waxaynu doonaynaa halkaa inaynu uga sii dhowaano oo waddaduna waddadaa ka sii qiimo badnaato, waddaduna aanay noqon waddada oo keliya te ee dhammaan intii waddada halkii dadka badbaadada ahayd calaamadihii leh, halkii dadku marayeen leh. Insha Allahu tacaala ilaa marka dambe aynu gaadhno halkii xitaa qofka baaskiilada wataa uu markaasi mari lahaa. Marka halkaasi waa meel aan isleeyahay Sida shacabkuba ay uga qayb qaataan dhismaha waddooyinka ayay malaha tahay ganacsataduna mararka qaarkood inay yidhaahdaan wadda heblaayo war annagaa idinka xil qaadayna, oo markaa markaan waddadii isla fahanno inu isla garanno ay markaa waddadaa la sameeyo. Waaba la arkaa markaa qofkaa ganacsada, Allah usii barakeeyo maalkee, in magaciisaba markaa waddadaa aanu ku maamuusno aanu u bixino, ama kombanigiisa magaciisaba aanu u bixino. Waxaa kaloo iyaduna walaal aad ogtihiin magaaladeen Hargeysa laba bridge baa ku yaala. Labada bridge waa laba bridge oo aada maaragtay muddo hore la dhisay. Markuu roobku dooy naguma filla, magaaladuna way kala xidhantaa. Waxaa hubaala kala xidhanta magaaladu markay kala xidhanto in dhaqaalihiina ay saameyn ku yeelato, ama meelihii meheradihiina waaweyn ay ku yaaleen in adeegba loo soo doonan kari waayo. Marka arrinta labaad aynu isleenahay, magaalada Hargeysa maanta laba bridge ma wadayaan. Waxaynu u baahanay bridgeyo badan inaan dhisano. Marka arrinta bridgyaduna dee waad garan kartaan lacagta ku baxaysa, waa sawiran kartaan, maaha wax dowladda hoose ay ka badheeri karto oo iyadu keligeed markaa ay qaban karayso. Marka iyadana waa meel aan isleeyahay ganacsatadu gacan way ka geysan karayaan. Labada arrimood baa ugu waaweyn markaa anagu aanu isleenahay malaa ganacsatadu waa inay gacan ka geystaan. Annaguna markaa haddii aad gacan howlaha ka geysataan, waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in maalka Alla idiinsii barakeeyo oo inta aad geliseen in kaloo ka badan Alla idin siiyo. Arrimaha ka soo hadha labada arrimood waaweyn aynu idinla wadaagnay, iyagoo laftigoodu waxay u baahan yihiin weli meel aanan anagu iskaga wada filayn, laakiin waanu u dadaalaynaa inaanu iskaga filaano. Dowladda hoose ee wax badan laga filayaa gaadiid ahaan haddaad eegto qalabka waaweyn, macduudaadka waaweyn ee u baahantay inay waddooyinku ku banayso, maxaan ku dhahdaa, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ay ku howlgasho, qashinka ay ku gurto, way wada kooban yihiin. Waa sababta aanu ugu baahano markaan ololayaasha samaynayno inaanu idinka idiin baaqno oo markaa gacan aad ka geysataan. Laakiin arrimaha yaryar insha Allah cashuuraadkeenna ayaa inagaga filaan doona, kuwaa idiin baryi mayno. Laakiin waxaan caawa doonaya inaan idiin sheego, war arrinta biyomareennada iyo waddooyinka iyo biriisho cusub, saddexdaa arrimood laydinka maarmi maayo ganacsata haddaatiin. Qaarkood waynu wada qaban, qaarkoodna waxaanu idinka filaynaa insha Allahu tacaala inaad sadaqa ka dhigataan oo ganacsata ama shirkad ama maal qof gaari leeyahay la geliyo. Annaguna insha Allahu tacaala markay hawshaasi dhammaato dee waanu ku maamuusi doonaa hawshaa weyne qofkaasi keligii qabtay in ama kombanigiisa ama magaciisa markaa loo bixiyo oo taariikhda markaa uu sidaa ugu sii suntanaado. Waxaanu markaa idin odhanayaa waxa weeye, kulankeenani wuxuu daaran yahay saddexdaa arrimood in ganacsatadu wax nagala qabato. Waad ogtihiin dadaallo badan baa socda. Waxaan doonaynaa dadka inaan wada gaadhno, warkayguna gaadho. Marka insha Allahu tacaala arrintaas baanu rabnaa dee inaad ama wax iskaga noqotaan ama keli keliba aa ugu calool adeegtaan oo gacan aada uga geysataan, si markaa magaalada Hargeysa ay u noqoto magaalo wanaagsan oo markaasi aad ku ganacsataan, dad badanna markaa inoo soo degaan insha Allahu tacaala. Intaasaan doonay inaan idin soo gaadhsiino. Fariinta iyadu waa intaa. Waxaa intaa uun dee aan raacin lahaa inaanu idiin ahaanayno insha Allahu tacaala qaar mar walba halka wax marayaan iyo halka wax inoo marayaan idinla socodsiiya. Dowladda hoosena Ilaahay idankii idinka iyo annaga oo isku tagnay oo iskaashanay halka aynu isleenahay ha gaadho way gaadhi doontaa. Marka intaasaan kaga baxayaa. Haddii maayir ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose wixii muhiimka ahaa ee ahayd inaan ku nacno aan wax ka tegey, waan siin karaa mikrofoonka si ay markaa ii kaabaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.